Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabelle ayaa deegaano ka tirsan Hirshabelle ka fulisay daaweynta ka hortagga cudurrada xoolaha xilli ay abaaruhu saameyn ku yeelatay xoolo dhaqatada. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Maxamuud Goodir ayaa kormeer shaqo ku tagay deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar, halkaas oo ay ka socotay daaweynta ay fuliyeen howlwadeennada caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadkii maanta ka faa'iidaystay in xoolahooda loo daweeyo ayaa u mahad celiyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabelle.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Hirshabelle waana soo booqatay. Dhakhaatiir hay'ad socoto oo xoolo daaweyneyso nooma imaan jirin. Maasha Allah, waqti xunaa lagu jiraa, abaara, xoolihii waa iska dildaran yihiin, qardhooni badanaa iska jiro. Maasha Allah, daawo kala nooca sida okiska, sarabka, daawada aan u baahannahay, kuwaan naqaano iyo kuwaan naqaaninba, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maadaama wasaaradda xoolaha Hirshabeelle maanta ayna soo booqatay, way ku mahadsan tahay oo duurka aan la joogno, maadaama ay nagu soo booqatay, xoolahay noo daaweysay, wayna ku mahadsan tahay.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabelle ayaa sheegay in wasaaraddu ay sii wadi doonto barnaamijka daaweynta iyo ka hortagga cudurrada si loo yareeyo khasaaraha xoolaha loona taageero nolosha xoolo dhaqatada ee Hirshabelle.
Maanta waxaanu joognaa Moyko oo ka tirsan degmada Jowhar. Baryahanba waxaa ka socday dowladda Hirshabeelle daaweynta, ololaha daaweynta xoolaha, mashruuca SFSRP oo muddoba aan kaga shaqaynayna howlahan. Waddanka sidaa oo la socotaanba waxaa ka jirta abaar baahsan, abaartaas oo isugu jirto calaf la'aan, biyo la'aan iyo cudur. Marka muddo bil iyo dheeraad ah waxaanu wadnay daaweyn laga soo bilaabo Mingalajir iyo Beledweyne, degmada Farlibaax iyo degmada Jowhar iyo degmooyin kaleba. Dhammaan xoolaha waxay isugu soo urureen jiinka webiga dhinacyadiisa iyo ceelasha biyaha, halkaasoo meelaha qaarkood aa ka daraamayso inay ka baaba'een cawskii iyo calafkii ay cuni lahaayeen, loona soo aaday halkan in biyo iyo baad ay ka helaan, xoolahuna ay ku noqdeen in ay buuxsameen, ay isdul buuxsameen eri yar oo kooban, taasoo keenaysa mararka qaarkood in khilaafyo uu ka dhex dhaco beeraleyda iyo xoololeyda, iyo in biyaha naftirkooda xoololeydu ay isku khilaafaan. Inta badan warihii, barkadihii way gureen, webiga naftirkiisu waa guray. Sidaas darteed ayaan waxaanu wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Hirshabeelle ay garatay in xilligan ay tahay xilligii ku habboonayd ee la samayn lahaa mass treatment dhammaan xoolaha noocyadooda kala duwan. Runtii takhaatiirta iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo aan maanta joognaa iyo guud ahaan gobolka Hiiraan tiimka ka shaqaynayaba waxa weeye dadaal dheeriyay muujiyeen, soo jeed dhowri muujiyeen, meel kastoo xoolaha joogeen ugu tageen. Laakiin faanola fare kama qorna, weli waxa weeye baahidu way ka sii badan tahay. Xitaa waxaa jirta inay soo barakaceen dad badan oo xooluhu ka dhammaadeen oo ay yimaadeen deegaanada magaalooyinka ugu dhow ay yimaadeen, halkaasoo naftirkooda noloshoodu ay aada u liidato. Muddadan aanu joognay laga shaqaynaya ololaha daaweynta xoolaha, runtii waxyaabo fara badan oo aad maskaxdaada malaysan karayn ayaa ka dhacday. Sidaas darteed ama dowladda federaalka Soomaaliya ama beesha caalamka, cid kaste waxaan ka codsanaynaa dadkaasna in gurmud lala soo gaaro, xoolahuna calaf iyo biyo lala soo gaaro. Daaweyntana waa sii wadi doonaa inta ay awooddeenna ay tahay oo tabarteenna ay tahay. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa iyagada naftirkeeda inaynu u baahannahay daawooyin dheeraad ah oo dadaalkeenna intaynu hayno waa bixinaynaa, intaynu heli karana waynu raadinaynaa. Laakiinse waxaa weeye maanta maalinay ka xun tahay.
Oo xoolaha iyo dadka xoola dhaqatada ay uga xun tahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah naftirkooda waxaa la doonayaa, hadday xooluhu dhammaadaan, dadkan way dhammaanayaan; hadday beeruhu dhammaadaan, ay baaba'aan, dadkan wuu baaba'aya. Sidaas darteed in laga fakero marka ugu horreysa xoolaha iyo dadka, xoolaha iyo beeraha in la badbaadiyo si dadku ay u badbaadaan. Dadka naftirkeedu waa baahidii aad bay u haysaa, way ka muuqataa. Sidaas darteed waxa weeye maanta iyo maalmo hadda kadib ahba iyo bishaan iyo bishii ka horreyba waxaan ku jirnay daaweynta, waana sii wadi doonaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa Alla mooyaane cid kale oo ka dulqaadi karta ma jirto. Allah waxaan ka baryaynaa in roobab ku filan aan balaayo wadanin, fatahaadyo aan wadanin, oo dadkaasi xoolaha iyo beeraleyda Soomaaliyeed wax u tara Ilaahay inuu siiyo.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabelle ayaa waajibaad iska saartay daaweynta xoolaha nool ee noocyada kala duwan ee ku sugan guud ahaanba deegaanada dowladda Hirshabelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.